Waxaa la yidhaha Guray Mahdi, cidna ima taqaane. Maxaa ku dhacay? Waxaad yeelaysiin horta dad badan oona aqaanina meesha taagan maantay, ilmahan oo dhan iga bacdiyaa la dhalaa malayhaa. Kolley wax badan Abakar, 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 Abakar kuniyow dadka waa iska dhici jireen, laakiin hadda waa iska dhaafeena malayhaa. Waxaad yeelaysaan markaa annagu waa marka waa duqownay, marka adinkaa u dhallinyaraa bahasha dhinaca tilmaantan ku egna, annaga dhinaca xoogga iyo haddii Alla kuu roon yahay maskaxda waa adinka. Waxaa laynka rabaa wiilashiinna iyo gabdhihiinna. Abakar, Abakar, Abakar aa yeeraysa baryahano. Waxaa jirta kolley waxa inku dhex jira waa la arki doonaa, dhib ma laha. Meeshana anigu anaaba degan meesha hadda oo kolley wuxuu ka jiraan oo barmuudo anaa degan, oo hadda kolley rag nala degan oo meesha oo welna qoryahaysa jiray aa joogaan, rag kale oo hadda ku soo biirayn oo isaga macnaha kor joogta iska ahna waa jiraan oo malayhaa. Wax dhibaataana ma jiraan oo hadda haddii hadda xabad leesiqo, haddii xabada la qaatana hadda waxaa waaye nin walba wuxuu ka ahaa jiru ka naqaahay la tahay. Ninna waxaa malayhaa ninuusan ahaa jirin saacaddan noqon maayo. Ninka saaka iyo haddii Alla kuu roon yahay Soomaali inuu qabiil u dirirto ama dowlad 20 sano caalamka dhan iyo adduunka dhan ay juhdi ku bixinayeen, ninka saaka inuu la diriro rabee isagu qabiil u kala oodee magaalo madaxda Muqdisho la yidhaha Garawa u raree, haddii Alla kuu roon yahay saas ma anfacayso oo nin wax u soo sheegayo maahan ra'yigiisba ahaynoo hadda taladiina ayna asaga ka goyn. Waxaa la rabaa marka niman yahow, gabdhahaygii iyo wiilashaydii, waxaad yeelaysaan howshu waa adag tahay. Dowladnimada ha la taageero, isla jiridda ha la taageero. Lama rabo annagaa qabiil soo joognay cabaar oo wuxuu yahay soo aragnay, meel fiican ku dambaymayso qoladii qabiil aadaaho. Hal isla jiridda iyo danta guud inaan taageernaa fiican, Soomaaliya oo dhanna taageerto. Waxaad yeelaysiin waa idin salaamaa. Dowladda Soomaaliyeedaan taageersannahay, halka layskula jiro waa halkaas. Dhammaanteenna saasaan isku ognaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.